Nin gabar ay kala hareen weydiisanaya in ay usoo celiso lacagihii uu ku qarash garan jiray. Intaan u gudagelin sheekadan, haddii ay tahay markii kugu horeyso aad nasoo booqato, fadlan nagu soo biirah, mahadsanid. Nin ku nool magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha ayaa qabsaday hadalhaynta dalka Shiinaha kadib markii uu ku dhaqaaqay arrin la yaab leh. Ninkan ayaa gabar ay wada socon jireen oo xiriirka u jartay weydiistay in ay usoo celiso ama magdhow ay ka siiso lacagihii uu ku qarash garan jiray intii ay wada socdeen. Liis ka kooban ilaa 3 bog ah ayuu ninkan soo qortay, waxaana ku qoran qaan wixii uu ku lahaa gabadhii ay wada socdeen oo xiriirka u jartay. Waxaana lacagtaasi ay kasoo bilaabanaysaa markii ay xiriirka bilaabeen ilaa markii ugu dambeysay oo xiriirka gabadha ay u jarto ninkii ay wada socdeen, lacagtana weydiistay in ay dib ugu soo celiso. Lacagta guud ahaan waxay isku noqotay $9,000 markii uu xisaabiyey liiskana uu kusoo qortay ninkan. Waxayna kasoo bilaabanaysaa lacagtan markii ay xiriirka bilaabeen ilaa markii ugu dambeysay oo gabadha xiriirka ay u jarto ninkan qaanta ku sheeganaya. Lacagahaasi waxa uu sheegay in qaar ka mid ah ay kaga baxeen sida cuntooyinka, meeg abkeeda iyo waxyaabaha la xiriira oo ay weydiisan jirtay markii ay u baahato lamaanaheeda ama ninka ay xiriirka u jirtay oo ay xiriir wadaagga ahaayeen. Liiska ka kooban saddexda bog waxaa ku qoran xitaa waxyaabihii gabadhan ay u baahneed markii ninka ay lacagta weydiisanaysay. Waxaa ku qoran sidoo kale taariikhda maalinta iyo sakinkii ay weydiisatay lacagtaasi iyo waxa ay ku qabatay markaasi. Ninkan hadalhayntiisa waxa ay qabsatay guud ahaan dalka Shiinaha, waxayna bulshada Shiinaha ay uga falceliyeen si togan iyo si tabanba. Waxay bulshada qaar sheegeen in sax ahaanshaha sheekadan aan lagu kalsoonaan karin, halka dadka qaarna ay sheegeen in ninkan uu yahay nin ballal looga baxay, laakiin wixiise ay u qornaayeen lacagihiisana ay u xisaabsanaayeen oo uu xaq u leeyahay in uu sheegto lacagihii gabadha uu ku qarash gareeyey maadaama ay xiriirka u jartay. Ninkan waxa uu qortay xataa waxyaabo macquul aan ahayn oo qofka bili-aadanka ah haddii lacag uu ku weydiisto ama haddii laga caawinayo qofka haddii aad isku dhacdaan aan loo xisaabin karin. Waxa uu gabadhan sidoo kale ku sheegtay lacago ay ku daweysay hooyadeeda oo xanuunsan, waxa uuna sheegay in lacagtaasi uu ka rabo maadaama ay xiriirka u jartay. Sheekadan waxa ay dhacday sanadkii 2022-kii, waxa ayna saameyn ku yeelatay ama hadalhayn badan ay ka dhex abuurtay guud ahaan bulshada ku nool magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha.